Wadaniyadda haddii la waayo wadaniyad oo intaan ka sheekeynayna faa'iida iyadoo leh, maxaa dhacay? Anagoo gabagabada barnaamijka kusii dhow oo in aad u soo koobtan aan jeclahay.
Wadaniyad haddii la waayo, burbura dhacaya. Burburka dhacaya, wadaniyadda asbaabaha lagu waayeba waxa waaye, waxa keenaba markii la waayeba ama weynteeda waxaa keenaya in dalku uu burburo. Haddii uu burburana, calaamadaha in wadaniyadda la waayo burburkana waxaan kusoo koobaynaa shan qodob oo haddaba annagan haysato Soomaali haddaan nahay.
Haye, soo dhawow.
Kan koowaad horta waxa waaye inhiyaar ayaa dhacaya, dowladdaa burburaysa markii wadaniyaddu ay yaraato. Burburkaas dowladnimadana waxaa keenaya dad badan oo dowladdii ku dhex jira ama shaqaalaheeda ah ayaa waxay sameynayaan waxa soo socda. Kow, qofku inuu ka hormariyo dantiisa gaarka ah waxa ummaddu ay leedahay. Mas-uul meel jooga wayna soo marta, waan arki jirnay dowladdii kacaanka oo annagu aan kusoo qaangaarnay ayaan arki jirnay. Hadda ayaan arkaynaa in hantida caamka ah ee ummadda ka dhexaysa ee mu'asasada ama wasaaradda ama taliska ama hogaanka marka meesha rabta ha ahaato, meesha dowladda markaas loo dhiibay, qofkii mas-uulka ahay inuu ku tasarufo asagu oo danihiisa gaarka ka hormariya, mararka qaarkood inuu ama guri weyn ka dhisto ama uu baabuurka ugu quruxdan ka gato ama uu ku danaysto ama si kale u farsamaysto ee aan la fiirin dalka iyo dadka maxaa gelaya. Taas waa cillad tan koobaad waaye. Tan labaad waxa ama tan labaad waaye. Tan saddexaad waxa waaye oo iyadoo dhibka ka ah in walaha dalka loo haayo wadanku inuu qofka la yaraado ee wadanka inta laga soo tanaasulo wixii yararka iyo furuucda ahaayo dalku dhex jiray in laga dhigo walihii la siiyo caamka ahay. Yani maalan in qabiil qabyaaladda in lagu bedesho dal jacaylkii oo qofku qabiilkiisa oo yamuutu wayxaya. Waxaa jira beyt gabay yaroo shicir yaroo nin caraba, ilaa annaga cudurkan ahayo carabtana waa soo qabtay, isku cuduraan nahay laakiin si kala duwan. Nin carab ahayo jaahiliyaadkan burburkan keena carabtan waxaa keenay oo hadda caalam carabi intiisa badan la gubanayo, waxaa keenay wadaniyad joofaa ah oo ku dhisan danaysi iyo boob dadka dalka la dhacayo, haddana wadani loo sheegayo beena, diintii dadka laga fidnaynayo, haddana daljacayl lagu maaweelinayo. Wixii ugu qiimaha badnaayo dalka xataa ka weynana diinta waayo. Wuxuu yidhi nin shaacir ahayo carbeeda, wuxuu yidhi oo nimankan yani wadaniyada beenta ah dhisay ah: bilaadaka qadisa calaa kulli millatin wamin ajliha afdurii wamin ajliha sumi. Saasuu yidhi: bilaadaka qadisa, dalkaaga qadis, weynay dalkaaga, wadankaaga jeclow, calaa kulli millatin, diin kastana ka hormari. Yani diintii buu rabaa inuu liido ee uu ka dhigo daljacayl uu dadka u abuuro. Waa meesha aafada nooga dhacda anaga lafteena waay.
Wadaniyaddu ku ka dhiganaya.
Wadaniyadiiba ku ka daljacaylku ku ka dhiganaya, diintina waa la dagaalamaya. Markaasuu yidhi wamin ajliha, bilaadaada daraaddeed, ilahay daraaddiisa loo soomaa loona afuraayo, wamin ajliha, beledka daraaddiisa usanuu yidhi un afur. Dadka waa la inxiraafinaya, diinta laga fidnaynaya. Markaasuu gadaasheed haddana wuxuu ka yidhi: salaamun calaa kufrin yuwaxidu baynana. Yani waxaan soo dhaweynaynaa, waan salaamaya wir gaalnimo oo dadkeena midaynaysa. Wa ahlan wa sahlan bacdahu bijahannama. Kufrigaas gadaashiisana waxaan soo dhaweynaynaa ahlan wa sahlan, waxaan leenahay bacd ya markaan midoowna kabacdi jahannama inaan iska galno. Marka waxa waaye qodobka ugu dambeeya rabaa inaan uga baxo su-aashaas ugu dambeysa, waxa waaye in wadaniyadaas jawfaada oo beenta ah oo aan diinta ku dhisnayn oo carabu ku burburtay, annaguna aan ku burburno, inaan ka tagno wadaniyad sax ah oo qofka uu xalaal iyo xaaraan kala yaqaano, waxa ummadda uu ilaalinayo, ilaahay uu ka baqaayo, dalka dowladnimada markuu xil ka qaato uu ilaahay ugu dhawaanayo, intuusan ugu dhawaanin mas-uul ama ugu dhawaanin mushaarir ka fiirsan, inuu alle ugu dhawaanayo tahay wadiifo uu qayb uu dalkii uu horumarkiisa ka qayb qaadanayo, dadka u khidmaynayo, naftiisa uu la jeclaanayo, wuxuu la jecel yahay walaalihiisa kale la jeclaanayo naftiisa. Marka haddii mabaadi'daas islaamiga ah oo wadaniyadu ay ku dhisan tahay, oo xuquuqda waajibaadka ilaalinaysa, oo nasaahada iyo alla kacabsiga ku dhisan, oo qofku shilin xaaraana jeebkiisa uu ka ilaalinayo, oo ogyahay biri in la cadaabayo, marka aan ku dhisno wadaniyadeena, isku xirna mabaadi'deena, caqiidadeennana, dalkeena waa soo noolaanaya. Rajaana leeyahay weyn aniga maanta jiilka cusub, weliba dadka waaweyn oo hadda joogana inay tusaale u noqdaan la raba arrintaas ku noqdaan. Haddii taas la waayo ee aan ku dhex jirno daa'iradan ku wareegayno aheeday intihaaziyin inaan noqono, oo nin walba wixii gacantiisa ku dhaco uu dhaco, oo nin walba qabiilkiisa iyo inaad dirkiisa kaliya uu ka fikiro, oo nin walba gobolka uu dhashay degmadii kaliya uu ka fikiro, oo dalkii weynayd la ilaabo, diintii weynayd la ilaabo, soomaalinimada la ilaabana, hadda burburka bixi mayno.